Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaada, taariikhda ku beegan tahay 27-da bisha lixaad 2023. Barnaamijka xulashada Daljir wuxuu idinkaga imaanayaa Raadiyo Daljir ee xarunteeda Garowe. Qodobada aad xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shir jaraa'id oo gobolka Minnesota ay ku qabteen odayaasha dhaqanka jaaliyadda beesha Sheekhaal. Hay-adda horumarinta haweenka Somali Development Women Center oo tababar usoo xirtay in ka badan 40 haween. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Jowhar ku qabatay shir wacyigelin ah. Wasiirka caafimaadka Galmudug oo lagu soo dhaweeyay degmada Dhabad. Magaalada Garowe oo lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay dufcaddii 11aad ee iskuulka Nugaal. Qaar ka mid a beelaha dega Puntland oo shir saxaafadeed ku qabtay Dhahar ayaa soo dhaweeyay in la furo dastuurka Puntland. Munaasabad lagu abaalmarinayay xulka degmada Caabudwaaq oo dhowaan koobka soo qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse oo kulan la qaatay madaxweynaha Bakistan. Dhegeystayaal, qodobadaasi qodobo kale oo door ah ayaad ku maqli doontaan xulashada. Haatana qodobadii oo faahfaahsan. Shir jaraa'id oo ay gobolka Minnesota ku qabteen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada jaaliyadda beesha Sheekhaal ayaa waxay kaga hadleen xadgudubyo iyo tacadiyo loo geystay shacabka deegaanka Laab ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Inta aan anigu taariikhda aan ogahay, 7 jirkaygii ayuu dhibkan ku soo bilowday. Dhibkaas waxa weeyaan ma aqaano meelu ka socdo oo reer Laab la isaga nanasinhayo. Tan u dambaysay baan markaa wixii igala gudboonaada aan ka hadlayaa. Waxa weeyaan tan u dambaysay New Bolis baa dhibaateeyey. New Boolisku waxaan ognahay inay dad la xukumo yihiin oo ushii dadka lagu dhufanhaya ay yihiin. Usha ayaa ku dhuftay. Marka waxaan is leenahay Laab waa wax aad mooddo barakicin beegsi ah oo cad oon qarsi lahayn. Sidaasaan u fahmaynaa kol haddayna dawladdii ka hadlaynin.
Haddaannu nahay jaaliyadda North America ee Sheekhaaleed, waxaannu ku talinaynaa waxaani marar badan buu soo dhacdhacay oo uu soo noqnoqday. Dadku waa dad walaala ah, waa dad islaamah, waa dad Soomaali ah, way wada deggan yihiin, waa xoolodhaqato. Xuquuqda way ka siman yihiin. In xuquuqdii ay wada lahaayeen ay ka sinaayeen in maaragtay la wada siin waayo, qaarna la siiya, qaarna maaragtay xuquuqdii ay lahaayeen lagu gumaado, waa wax aan maaragtay islaamnimada iyo maaragtay dhaqanka midnaba aan ku wanaagsanayn. Marka waxaannu cambaaraynayna on mar walbaan ku celinayna oo tala soo jeedintaana ay ka mid tahay in dadkaasi xuquuqda ay lahaayeen in la siiyo, oo dadka iyaga la midka ah xuquuqda ay haystaan oo kale in la siiyo, sida ay u nool yihiin inay ula noolaadaan. In maaragtay loo dadkaas loo laayo oo loo barakiciyo deegaanka waad u dhalatay laakiin adigu malihid, waxaa weeye waa waxaan meesha ku jirin. Soomaaliya waa walaalo, waa dad kala waxaysan maaha, waa dad isku mid ah.
Waxaan ognahay abaar dheer oo muddo socotay inay dhacday. Abaartaasi dadkaasi wax lagu taray iyo wax la siiyey iyo wax loo qabtay midna ma lahayn. Waxaa ka dambeeyey barwaaqou Ilaahay keenoo roob badan baa daay. Roobkaasi wuxuu watay nusqaantiibuu, nusqaan buu watay, webigii baa fatahay. Dadkii meeshii kolkii ay isugu yimideen oo ay ka soo carareen biyihii iyo yaxaaskii ayaa meeshay isku urursadeen baa intii loogu yimid ayaa waxaa lagu sameeyey waxaan horay oga dhicin kilalka dhexdiisa. Waa la barakiciyey, waa la laayey, waa la dhaawacay. Waxaa loo qaybiyey saddex qaybood: qayb la dilo iyo qayb la dhaawaco iyo qayb la xidhxidho. Taasina waxaan u malayn wax weli horey u dhacay ma aha. Intii soo hadhayna waxay ku carareen duurkay ku carareen. Dowlad deegaanka lagama rabin arrintaa inay ku dhaqaaqaan. Taasaan cambaaraynaynaa, waxaana leenahay arrintaas weli wax ka hadli maanaan arag.
Dadba waxaan arkayay social media dhahaya dadka waxaa loo barakicina waxaa ahay meela degayaan oo deegaameysi ah. Meeshan horta ay degayaan wax deegaameysa kama suurtagelaysaba. Meesha dadka ay ka soo guureen iyo meesha ay soo degeen wax farqa u dhexaysa ma jirto. Meel magaalo noqon kartana maba haddii abid lagu ansixiyo xataa. Teeda labaad, haddii la yidhaha deegaameysi, degmada Beercaano ani ka Aweys ahaan waxaan ka keeni karaa oon taqriir ka soo samayn karaa ilaa dhowr iyo toban qabale oo laga ansixiyey. Iska dhaaf gobolka aan ku noolahay oo Goday, iska dhaaf, keliyata degmada Beercaano waxaan ka keeni karaa ilaa dhowr iyo toban.
Qabale oo laga ansixiyey hadda intuu Mustafa Maxamed Cagjar uu joogay laga ansixiyey.
Anagoo matalayna kuna hadlayna magaca beesha Shiikhaash ee gobolka Minnesota, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa bayaan isugu jira cambaarayn, bogaadin iyo codsi, saddex qodob oo midba qayb ku saabsan yahay. Waxaan si weyn u cambaaraynaynaa xasuuqii, dhaawacii iyo xadgudubkii loo geystay shacabka deegaanka Laab oo ahaa shacab beeraley ah, masaakiin ah, webigu ku fatahay oo ka soo barakacay webiga, kadibna lagu celiyay halkaas oo dhibaato ka raacday, oo cagajuglayn iyo cabsigelin, takoor, bahdilaad joogto ah lagu hayay marar badan shacabka reer Laab. Dhulboobka iyo barakicinta ayaa iyaduna la socotay oo dhinac socotay oo reer Laab lagu hayay. Waxaan bogaadinaynaa labadii wafdi ee nabadoonnada ahaa iyo odayaasha ee Jigjiga iyo Raase ka kala yimid ee u yimid in shacabka reer Laab ay la qaybsadaan murugada iyo xanuunka iyo dhibaatada qabsatay oo wakhti adag ku jiray xilligaas, qaybna ka noqdaan soo daynta dadkii badnaa ee laga afduubtay deegaanka Laab ee 214-ka qof ahaa ee sida dulmiga ah ee xadgudubka ah ee aan sharciga waafaqsanayn loogu xidhay magaalada Godey. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu ugu horreeyo Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar iyo madaxda dowladda federaalka Itoobiya ee ugu horreeya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in tillaabo adag laga qaado, cadaaladana la hor keeno dadkii ama ciidankii ka dambeeyey xasuuqii, dilka, dhaawaca, gumaadka iyo bahdilaadda aan geed loogu soo gabban ee lagula kacay shacbiga reer Laab. Waxaan codsanaynaa in baaritaan buuxa lagu sameeyo xasuuqii halkaas ka dhacay. Way muuqatay inuu gardarro ahaa, because dad masaakiin oo lagu xadgudbay oo birmageyda ayaa lagu laayay meeshaas. Xadgudubkaas qaawan ee xeerarka iyo shuruucda oo dhan ka fog. Qodobka saddexaad, dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo shacbiga reer Laab ayada oo shaar iyo magac dowladeed la adeegsanayo waa in la joojiyaa, tallaabo cadna laga qaadaa kuwa magaca dowladda iyo shaarka dowladda shacabka ku laynaya oo ku dhibaataynaya, kuna barakicinaya, ku dilaya, ku dulminaya dhulkooda iyo beerahooda.
Hay-adda horumarinta haweenka Somali Development Women ayaa tababar usoo xirtay in ka badan 40 haween, kuwaas oo bartay ololeynta haweenka iyo isku xirkooda. Tababarkaas oo ahaa mid muhiim ah oo ay ku qaateen casharo kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay inay haweenka Soomaalida ay door muhiima ka ciyaaraan horumarinta bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay seminar ama workshop muddo socday, loogu talagalay inuu socdo ilaa 8 beri, kuwaas oo ay kasoo qaybgalayaan 40 haweena oo isugu jira, maxay ahayd, ka kala socday institutiono kala duwan, hadday ahaan lahaayeen haweenka activistayaasha ee ka hadla arrimaha, maxay ahayd, xuquuqul insaanka ama arrimaha socialka ee qaabilsan, markaa wixii taagan ee saameynaya nolosha bulshada, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd wacyiga, hadday ahaan lahayd, maxay ahayd, caafimaadka. Wariyayaal isugu jireen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa, maxay ahayd, haween ka shaqeeya waxbarashada. Marka waxaa la barayay marka muddadii uu trainingkaa socday sidii ay u sameyn lahaayeen advocacyga iyo lobbyingka. Waxaa la baray leadershipka. Runtii dad aad, maxay ahayd, ugu helan inay wax bartaan oo ay ka faa'iidaystaan ay ahaayeen. Runtiina dad aqoon leh ayaa halka isugu yimid. Barnaamijkana si fiican u dhacay. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan hay-adaha Sablewall oo gacan ka helaysa UNPPF iyo hay-adda Somali Women Development Center oo iyadoo fulinta iska lahayd oo barnaamijka runtii fulisay.
Magacayga waa Muna Maxamed Faarax oo kasoo qayb gashay barnaamijkan maanta ka socday hay-adda SWDC. Barnaamijkana yani ahamiyadda ugu sareysa kamid ahayn wuxuu ahaa yani in la sameeyo urur oo isku xiran oo gabdhaha yani ka wada midaysan yihiin ee hadhowti yani ka hadlaan yani xuquuqda oo dumarka iyo tacadiyaadka iyo waxyaabaha soo gaaro.
Bismillaah, magacayga Muniir Cusmaan Maxamuud waaye. Waxaa ka socdaa hay-adda Hiwa. SWDC aaday u mahadsan tahay traininka quruxda badnaa ee noo qabate. Ee runtii wax badan aan ka faa'iidnay maalmihii traininka oo socday.
Waxaa rajeynaa bulshada inaan kula laabo doono wax aad u qiimo badan oo meeshan aan ka baranay.
Waa ku faraxsanahay waxaana gabdho qurux badan inay maanta horteeda ka muuqdaan. Waa idinkugu hambalyeynayaa dhamaysitaanka aad dhamaysateen tababarkii yaraa idiin socday. Ilaahay ka sokoona waxaa u mahad celinaynaa SWC oo hoolo badan iyo waqti badan ku bixiso siday gabdho usoo saari lahayd. Muhiimadda meeshaan la idiin keenay, maadaama ani tacadi iyo waxaas ay shaqadeeda tahay, waa inaad tacadiga ka hadlaa. Maadaama la idiin keenay meeshaan, la idiin imaado, juhdiga laidinku bixinayo waxay tahay inaad ka hadashin dhibaatooyinka idin haysto.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Jowhar ku qabatay shir wacyigelin ah, kaasoo ku saabsan la dagaalanka fikirka Al-Shabaab. Kulankaas ayaa ahaa mid dadweyne, islamarkaana loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle.
Gelaysaahe baalkan qaraxa inya qaadatid, habartaay aabbaha kusoo qarax hayeele ka war ma fayaabay kula taha adigu ma fayaabi ogow. Marka waxaan leeyahay ogow, ninka madaxdaana qarxi maaye, kuwa la jiraan rabaa inaan fariin u diro halkaan soo fugo anna waa fadhaa hadda nimay la faysa maa fayow ma fayaabi ogow yaa ma fayaaba. Marka waxaan idin leeyahay yaa lagu sirmin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku dheeriyey, wajazaakum Allahu khayran.
Ogaada horta, nimankaanu intaan iyaga ahayn waxay u yaqaaniin kulligood wixii iyaga ka soo hara waxay u yaqaaniin gaalo. Ummadda iyaga ka soo harta gaalay u yaqaaniin. Waxaana ku tusaysa siday dadka dhiigooda u bannaysteen ay markay iyo camaliye amba iyo maaragtay barnaamij suubiyaan amay ummadda ay baabi'iyaan, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa mahadsan, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ummad dhan oo abriyaa oo dhiigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey saad ku bannaysan kartaa adugu?
Ee nidaamka iyo kala dambeyn ka jiro kuma dhacaan, ma tagi karaan. Waana xaqiiqo, burburkii kadib khilaafkii yimid ayay nimankan ka faa'iidaysteen. Waxay la yimideen marka fikirro kala duwan ayay la yimideen ee ummaddan ku afuufeen, ay u sheegeen been iyo khurifaad waxaan jirin, ayagoo sheeganaya diin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay aakhiru zamaan marka la gaaro inay imaan doonaan dad dhalinyaro ah oo yar yar oo markaas aqligooda uu gaaban yahay, waxbana garanaynin, ee diintoodana ama waxay wadaanna inta aysan dhaafaynin, diinta ay sheeganaan inta ma dhaafayso.
Ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka mu'minka ah waxaa weeyaan in lagu arko masaajidka iyo guriga Ilaahay ayay guriga Ilaahay hortiisa dadka ay ku dilayaan. Qofkii oo sujuudsan ayay qoorta ka goynayaan, qofkii oo rukuucsan ayay dilayaan, qofkii oo salaadii ka soo baxay ayay masjidka hortiisa ay ku dilayaan. Xaalad walba oo qofka biniaadamka uu ku sugan yahay ayay ku dilayaan. Annaga marka inta aan ayaga ka mid ka ahayn maxaa nala siman? Nimankan xaaladaas ku sugan oo xaalad walba dadka inay ku dilan ay ka go'an tahay, oo cunugaada yar oo guriga kuu jooga inay fasahaadiyaan ay ka go'an tahay, oo qof walba ay duubsan karaan inay duubsadaan ay ka go'an tahay, oo raba hadday kugu dili karaan bir inay kugu dilaan raba, hadday bir kugu dili waayaanna lafaha jirkiisa inuu kugu dilo ayuu rabaa. Lafaha jirkiisa iyagoo fanfaniina inuu mid mid kugu dilo ayaa ka go'an. Waa xaalad dagaal meesha ugu xumeed. Waa qof tiisiina nacay, qof hadda tiisii nacayna tuu kale ma daryeelayo, mana waxaa weyn u naxay.
Wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Warbixintaas waxaa inoo haya wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo gaaray degmada Dhabbad ayaa kormeeray isbitaalka guud ee degmada, waxaana wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminayo soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dhabbad, agaasimaha isbitaalka, madaxa caafimaadka ee degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Dhabbad, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka oo warbixin ballaaran ka siiyey adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka Dhabbad iyo caqabadaha baahiyaha caafimaad ee haysta isbitaalka ee u baahan xal deg deg ah. Intaasi kadib wasiirka ayaa kulan la qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo looga hadlayay xaaladaha ka jira degmada.
Gudoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Cabdinuur Galaal, xildhibaan Cabdiqadar Axmed Ciise oo ka mid a baarlamanka Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ku baaqay in wax laga qabto baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Dhabbad.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Dhabadeed. Wasiir, soo dhowow. Si waxaan kuu soo dhoweynaynaa walaaltima, soomaalinima, wasiirnima. Waxaanu Ilaahaya ka baryaynaa aad weliba ka sii wanaagsanaatana, waa Ilaahay baan ka baryaynaa. Shaqadaasaanu kuugu soo fadhiisanay, aad noogu timid, annana waa kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Haddaanu nahay degmada Dhabadeed, si kal iyo laabaanu kula shaqaynaynaa. Khaas ahaan wasiirka caafimaadka, soo dhowow. Aad iyo aad baa lagugu heelan yahay, dadkaana kuu soo dhoweynayaa, waxayna kaa ishaarahayaan shaqo fiican.
Degmadan maadaama ay degmo cusub tahayna horumarkeeda aanu ka shaqayno, dowladda Galmudugna ay amnigeeda nagala qayb qaadato iyo soodimaheeda. Wasiirkana waxaan ka rajaynaynaa baahiyaha ka jira degmadan oo runtii 3dii sano ugu horreysay aan wax badan laga qaban, in wasiirkan uu wakhtiga kooban oo Galmudug ka haray, haddii Ilaahay idmo, uu ka qaban doono wax aan laga qaban 3dii sano lasoo dhaafay. Wasiirka baahiyaha degmadan waa arkay, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xagga caafimaadka iyo mid guudoo degmadan ka jira u daboolo. Wasiir, soo dhawow waan ku leenahay, annagoo kula soconana waa kugu soo dhaweynaynaa degmada.
Waa degmadaadii, waa degmadaad ka soo jeeday. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si gac furan oo aad iyo aad farxad u leh yaa reer Dhabadeed kuugu soo dhaweynayaa. Waxay kaa rajaynayaan Ilaahay inuu hawsha xilka lagu magacaabo Ilaahay kula garab galo. Ayaguna waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, guddoomiyahooda iyo maamulkii odayaasha dhaqanka waxay diyaar u yihiin ururka caafimaadka inay kula shaqeeyaan bay rabaan.
Idinkana waxaa la rabaa inaad wax qabsataan, ammaankana lagu dadaalo, nabadda laga wada shaqeeyo. Arrimaha ugu waaweyn oo maaragtay maanta wafdiga wasiirku hogaaminayay muhiimadda ay saarayeen ayaa qodobkaas ugu wen yahay, bacdal caafimaadka oo dee wasaaradda howlaheeda gaarkaa dee maarata hortabin u leh. Waa mahadsantihiin, waa wada shaqayn wacan iyo waxqabsi iyo horumar ay ku tallaabsato Dhabbad mustaqbalka dhow.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan horumarinta caafimaadka ee degmada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Dhabbad oo degmaah oo aan noqdo mas-uulkii ugu horreeya imaado Dhabbad oo degmaah. Baahidii aan ka dhagaystay maamulka iyo adeegayaalka bulshada, khaasatan qaybta caafimaadka, waan kala qornay ama waan diiwaan geliyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ahayd in maaragtay si deg dega looga howlgalo ama la aan isla fahanno. Waxaan dhihi lahaa horta hagar jiri mayso, tabar meelayna geysaba. Waxaan Dhabbad ka hagranay maantayto meel aan ugu hiilin lahayn ama meel aan ku gacan siin lahayn ma jiri doonto. Waxaan dardaarmi lahaa, bulsho waxay wax ku noqotaa waa midnimo iyo wada shaqayn. Haddaad aragtid bulsho waxqabad wax noqotay, saddex shay bay dugsataa: ayadoo midnimo haysata iyo iyadoo waxay heshiis ku tahay ka wada shaqaysa, oo ama shuruuc ha yeelato ama ahdaaf ha yeelato, ahdaaftaasi u midowdoo ka wada shaqaysa ku dhaqaajin kadhaa. Waan ognahay degmada baahideeda caafimaadka, anagoo og baahida ay waxbarashadu qabto. Waxaa la mid oo aan ka dhicin baahida ay degmadu degmanimadeeda u qabta inay buuxiso, oo ay ka mid tahay xarumaheedii degmada, ay ka mid tahay guryaheedii martida, oo ay ka mid tahay station booliiskeedoo la kordhiyo. Ka sokow adeega bulshada oo caafimaadka ku jiro, oo waxbarashada ku jirto, oo biyuhu ku jiraan, oo korontada ku jirto, oo soolarka ku jiro, ka sokow adeegaas bulshada waxay kaloo baahi degmada u qabtaa ayada. Marka waxaan ka dardaarmaynaa inaan intaan nabad ku dadaali kara ku dadaalo, in intii colaad laga fogaan kara laga fogaado, intii naf la badbaadin kara laga badbaadiyo, weliba naf muslima oo aadna kala tegayn, oo isku dal la yahay, oo isku diin la yahay, oo isku deegaan la yahay, aan la kala tegaynin oo aan la kala guuraynin, oon wax la xasilin natiijaha la gaarayaa jirin karo. Ayadana waa dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wada joognaa, waa iswareysan doonaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Magaalada Garowe oo lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay dufcaddii 11aad ee ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Nugaal.
Waalidiinta, bahda waxbarashada, saxaafadda, dhammaan martida kale, waxaan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu hambalyaynayaa ardada fasalka afraad ee dugsiga sare ee qalinka beddelanaysa ee xafladdan quruxda badan inoo wada samaysay. Aad baan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaan u rajaynaynaa ardadaas, Ilaahay hadduu idmo, inay wada guulaystaan sana dugsiyeedkan, inaan cidi ka harin, darajo fiicanna inay ku baasaan baa Ilaahay uga rajaynaynaa. Waalidiintii iyo macallimiintii intii ku tacabtay oo heerkaas soo gaarsiisayna waxaan rajaynayaa iyo dalkoodaba inay u abaalceliyaan haddii Ilaahay idmo, waddanku iyo ummaddoodana inay wax taraan. Waxtarku kuma xirna keliya inuu ardaygu jaamacad ka baxo, inuu waxbarasho heer sare a gaaro. Isagoo ardaya ama dugsi sare ka baxayba wax badan ummadda iyo dalka iyo dadka u qaban karaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda anfaca Ilaahay inuu ka dhigo, wax badanna ay mujtamaca mustaqbalka ka bedeli doonaan haddii Ilaahay idmo, dibna loo xusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib, ardada Nugaale dee iyagaaba warbixinta iyagaa gudbiyey. Arday aad iyo aad u dadaal badan, akhlaaq ahaan iyo waxbarasho ahaanba aad iyo aad u dhisan weeyaan. Waxaana rajaynayaa inay ka muuqan doonaan iskuullada iyo dugsiyada kale iyo jaamacadaha intaba.
Burburkii Soomaaliya haddana waxaa nasiib darro kale ah oo mararka qaarkood aan isweydiiyaa inaaban caadaysanaba. Waa dhexdaasa shiraraan ka qayb galay, waxaa la yidhi qofkii ku riyoonaya maalin inay ka hirgasho waxbarasho lacag la'aanihi Soomaaliya ha iska ilowdo. Waxaa la caadaystay oo caado noqon doona. Mararka qaarkood waxaan ku fakaraa xataa haddaynu badrool ka helno Puntland, weli in waxbarashadu fee ahaato, lacag laga qaado, wax lacag lagu barto. Taasna cawaaqib xumada ay yeelanayso in ilmihii wax walba iyo aqoontii iyo dadkii bulshada u soo kacayay ee berri hogaaminayay ee meel walba ka haqabtirayay bulshada inay jeebka waalidiintood oo duruufaha haysta la og yahay inay ku xirnaato. Annagoo shakhsiyaadana inay maanta ku soo ururto waxbarashada Puntland intaalla inay shakhsiyaad wadaan, annaguna jeebka waalidiinta baaranno. Taasaa foolxumo tii ugu weynayd iyo nasiib darradii ugu weynayd ayna haysato ah. Way og yihiin ardaydu dayaca yaalla, way og yihiin. Ayo haddaan agab kale la haysan, waafiigaa yar waxay wax ku kala socdaan ee macallimiinta magaalooyin kale xataa lagaga keenayo, waddamo kale aanu kaga keenno. Maalintii wax iska dhimaanna waxay noqotaa inaan annagu jeebka iyaga ka kabno, sidii markii coronavirus dhacay ee la yidhi ha la xiro iskuul, la xiray oo ardaygii loo diray guriga, ma dhihi karti lacagna sii oon waxba baranayn. Haddaba waxa weeye, waxaan rajaynayaa in maalin uun laga gudbo, in ummad dareen ku dambeeyo oo damqanaya inay maalin uun istaagaan oo yidhaahdaan saan kuma socon karto. Waan ognahay duruufaa jira, canshuur badan imdhaa dowladda uma soo xirooto, waxbarasho bilaasha maaragtay maanta u malaynmayo inay dowlad awoodaa jirto, laakiin misna wuxuun baa la isku dayi karaa, wuxuun baa la isku dayi karaa. Inaan sida dhaanno baan jeclaan lahaa, in sida la dhaamo. Haddaba waa waalidiinta maanta injiinka wada waxbarashadeenna iyo ubadkan inaan soo saarno waa waalidiinta. Waalidiinta ayaan halkaan mahad gaara uga celinayaa, iyagu maanta indhaha u noqday iyo iftiinka inay ubadkooda waxbaraan, fiiga yaray la daalaa dhacayaana ay wax walba ku socdaan. Waalidiinta ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Garabkiina Allaha galo. Ardayda waxaan ku leeyahay, intiina halkan maanta ka baxaysa dugsiga sarena, jaamacaddiina way idin sugaysaa. Sidii baa fiigii loo bixinayaa.
Ha dayicinina intaa yar ee duruuftaa yar kaga faa'iidaysta, ha dayicinina. Waalidiinta waa ogtihiin, waalidiinta qaarkood qaar baa nagu soo cawdo, waxay yidhaahdaan waxaa nala gudboon inaana ilmaha saaka quraac soo siin iyo inaan fiiga bixiyo, labadaas choice baa noo kala furan bay yidhaahdaan. Waad garan kartaan xanuunkay leedahay inaanan maanta dabka u shidin iyo inaan iskuulka fiigiisa bixiyo. Ha dayicinina waxa yaree sidaa lagu wado oo waalidkiin xanuunka ay ku hayso Ilaahay og yahay. Taasaan ardayda kula dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa tirada ugu badan idinkaa ah shacabka magaalo kasta waa dhalinyaro, 70% baa ka tihiin ama 80. Fursado badan baad haysataan. Dhalinyaronimada iyo da-da aad maanta ku jirtaan waa fursadaha ugu waaweyn qofka bini-aadankaa la siiyo. Ha iska dayicinina. Tabar tabar baa idinku jirtaan dadka kaloo dhan ku jirin. Waxaad haysataan dhalinyaronimada waa fursad, waxaad haysataan waqti, ha iska dayicinina. Intaasba ka faa'iidaysta inaad mustaqbalka dadkan iyo dhulkan bedeli doona inaa idinku tihiin waa inaad xasuusnaataan. Kaalintiina ka soo baxa, ha iska dayicinina. Waxaan kaloo oo rabaa halkan inaan sidoo kale ka sheego wax lagu mintido, wax la maalgashado, in dad la soo saaraa ugu muhiimsan uguna weyn. Hotel in la maalgashado waa loo baahan yahay, jidad, wadooyin, magaalo dhisid, dhismo. Waxa ugu horeeya ee in la maalgeliyo oo lagu tabco waa ubad weeye iyo dhalinyaro. Waxaa kale dhismi mayaan. Maanta haddii dhibaatooyin jiraan waxay ka tarjumaysaa inaynaa maal gashan ubadka, inaynaa caruurta weliba waxbarashada iyo haddaynu maamul iyo dowlad sheeganayno wax la maalgeliyo waxa ugu horeeyaa laamiyada ma ahan, laamiyada ma ahan, Garowe laamiye yeelatay ma ahan, waa waxbarashada iyo jahliga in laga saaro weeye ummadda. Oo lacagtaa xataa hal iskuuloo dugsi hoose ah oon fii layska qaadin baan wadooyinka gelin lahaa, meeshaan Garowe wadooyinka gelin lahaa oo laamiya dhisi lahaa, ama mashruuciyada dowlado kala keenaan ama hay-ado kala keenaan. Hal iskuul oon macallimiinta lacagtoodana isku dardarno ama canshuurta nus dollar uga goyno ayaan ka doorbidi lahaa. Yarka waa badin, dad badan baa mikrofoonka sugaya. Waad mahadsan.
Bahda saxaafadda, waalidiinta quruxda badan oo maamooyin iyo aabbayaalba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal iyo marwooyin, runtii xaflad qalin jabin baynu joognaa. Waa xaflad farxadeed. Ardayda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idiin fududeeyo imtixaanka aad geli doontaan haddii Rabbi idmo oo shahaadiga ah. Kaalimada aad geli insha Allah geli jidheenna, Ilahay waxaan rajaynaynaa kuwo ka sarreeya inuu idin sahlo oo idin fududeeyo, aadna ilaashataan kaalimadii iskuulku lahaa. Mar walbaba jiil iyo arday baa matala goobta waxbarashada. Maanta idinka ayaa mas-uuliyaddii iskuulku idin saaran tahay ardayay. Waxaa la rabaa sidii shalay ku idinka horreeyey ay kaalimada u galeen inaad maanta kaalimo u gashaan baa laydinka rabaa. Iskuulku waa Nugaal, sida guddoomiyuhu degmadu sheegayna Nugaali waa meel ballaaran oo daaq kala duwan leh, biyo kala duwan leh, nimcooyin fara badan Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale iskuulka Nugaalna waa saas oo kale oo macallimiin dhanka maadiga iyo dhanka diiniga intaba bac dheer ku leh ayaa idiin soo daadihinaya waxbarashada muddada 12-ka sano ah. Wixii laydin ku shubay in laydinka maalaa la rabaa. Intaa waxaan ku darayaa, ardayay, waxbarashadu ma dhammaato, waa la bilaabaa laakiin dhammaad ma leh. Min almahdi ila alaxdi, qofku intuu dharabta ku jiro iyo dhabta hooyadiis ilaa inta uu ka dhimanayo cilmi buu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay cilmi ayuu u baahan yahay. Cilmigaa waxaa laydinka rabaa marka in aad la timaadaan, mar kastana maskaxda iyo maanka ku haysaan. Maanta qalinkaa bedelanaysaan, waxbarashada asaasigaa baa ka gudubteen, waxbarashadii sare baad u gudbaysaan haddii Alla idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa waalidiintiin idinku soo tabcayey oo runtii halkan qaybo badani ka hadashay inaad dareenkooda iyo juhdiga ay idin soo geliyeen aada mar kasta maskaxda iyo maanka ku haysaan. Sidoo kale waxaan la qabaa Master Xasan, ninkaa dhalinyarada khayr Allah siiyo, adu firfircoon weeye, fakarkiisi aad baan usoo dhaweynayaa. Maxaa yeelay Xasan Cabdirasaaq Sheekh Aadam fekerkaasi wuxuu ahaa waxbarashada sare ee bachelorka ama digriiga ardayga inuusan banaanka u aadin ee dalkiisa ka dhigto. Runtii dadka waxbaa kusoo kordhinaysaa, adiguna waxbaa kororsanaysaa. Laakiin haddaad 10 sano ka maqnayd waddanka, ama 6 sano ka maqnayd, ama 4 sano ka maqnayd, adigoo qariiba baad imaanaysaa oo hadhow dalkii iyo dadkiiba ilaaway, dib inaad ula qabsataa mudday kugu qaadanaysaa. Waxaan markaa idin leeyahay dalka gudihiisa ku qaata jaamacadaha noocaa rabtaan baa helaysaan maanta, alxamdulilah. Nagu waagaan sekondariyada ka baxnay runtii jaamacada ma jirin, in meelo kale la aado baa lagu khasbanaa. Laakiin alxamdulilah maanta secondary adoo maanta ka baxay ayaa waxaa laga yaabaa berri subax inaad fadhiisatid jaamacaddii oo isa soo diiwaangelisay galabta ama berri subax ama usbuucana gudihiisa. Waa jaanis iyo fursad qiimo badan oo Ilahay inoo suurtageliyey subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay waalidiinta yaan lagu dhibin waxaysan awoodin. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu kugu bixiyey juhdi fara badan inaad heerkan soo gaadhid. Haddaad tiraad jaamacad dibadda a ii dir, inuusan awoodin baa dhici karta. Markaad muddo kusoo celcelisay warkaa, waxaa laga yaabaa inuu into isxaamxaamido ama dayn doono ama wuxuun yaroo meelaha ku ogaa inta soo xaraasho inuu kugu diro waxbarashaa dhici karta. Ha dhibin marka waalidkaa, waalidkaa ka ducayso, juhdi buu kusoo geliyey, ka faa'iidayso. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa laydinka rabaa hal abuur inaad la timaadaan. Cafwan, cafwan, ardayay, raalli ahaada, raalli ahaada. Warka aan akriyayo waxaan u akriyaya waa idinka, idinkuna muxaadaro kale a dhexdeena ka bilowdeen. Marka waxaan leeyahay waalidkiin waxa weeye uga faa'iideeya jaaniska iyo maskaxda aad Ilahay idin geliyey. Tan kale, hal abuur la imaada. Arday markaa tahay secondary ka baxday, waa inaad wax soo kordhin kadhaa adigu. Haa, waa inaadan noqon qof waxbarasho loo diro qalin iyo buuq qaata keliya, laakiin waa inaad ibdaac leedahay, ama dhaqaalo soo saar, ama dad wax bar oo soo saar, ama naftaada hormari, ama qoyskiina hormari. Waa inaad la timaadaa hal abuur, waa inaad la timaadaa wuxuu doonaba ha ahaado, wax yar Allah ka dhige. Haddaa hal abuur la timaado, waxaa laga yaabaa berri qof kaa dameeya inuu horay usii wado hawsha halkaa kasii bilaabo. Marka taa ku fekera insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iskuulka Nugaal runtii wuxuu ku suntan yahay qiimo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa boorka iskuulka, Cabdullahi Gaalkacyo oo odayga u yahay runtii intaan ka garanayo, maamadii halkaan ka hadlaysa, maasha Allah, iyo maamulka iskuulka, maasha Allah, oo nin dhabar adag ah. Maadaama anigu bahda waxbarashada aan muddo dheer kusoo jiray, runtii ku suntan iskuulka maamulkiisa iyo boorkiisa iyo macalimiintiisuba sharaf iyo qiimo badan baan u mahad celinayaa. Waalidiintii juhdiga soo geliyeyna waxaan leeyahay ardaydaas tubtum wataaba sacyukum wamamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in sha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bahda saxaafadda runtii oo juhdi badan gelisa horumarinta bulshada, ka qayb qaadashada amniga, horumarinta dalka, aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Akhyaartan sharafta badan oo dhalinyarada ah oo runtii mar walbaba u taagan waxa weeye inay ummadda u tabiyaan wixii wanaaga. Runtii safarro badan oo aan galnay, raggaa dhalinyarada ah baadiyahaasay wareegayaan, boorkay waxa weeye dhinaca kaga jiraan, dhiirigay mararka qaarkood gawaarida wax ka saarayaan. Runtii juhdi badan bay bixinayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay la mid yihiin askarta runtii qoraxda taagan oo kale, oo nafcigooda iyo dhibka soo gaaraya uu badan yahay. Saxaafadduna waa sidoo kale. Marka dhibka idin soo gaaray u dulqaata, waddankiini baa u adeegeysaan, wax badan baad qabanaysaan, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa waa ku daalnay fadhigaan intaasay inoo.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir saxaafadeed ku qabtay Dhahar, kaas oo ay kusoo dhaweeyeen in la furo dastuurka Puntland. Beesha Tiinle ee Axmed Harti ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in wax laga bedelo dastuurka dowladda Puntland.
Waxaanu u soo gallay waayadan dambe, waxaan maqlaynay waxaa lagu dagaalamayaa ama laysku haystaa dastuurka Puntland iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dimuqraadiyadda, oo isbaarooyin baa loo dhiganayaa, baarlamaankaa la weerarayaa, lama bedeli karaa la leeyahay. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Heshiiskii bulsho iyo wixii u qoraa baa lagu dagaalamaa oo wax way madaafiici ka dhacdaa oo ay ciidankii hal maamul ku wada jiray ay ku dagaalamaan oo maalin walba iyo bil walba ay cidi ku dhimanaysaa. Ma dhacdo in la weeraro baarlamaan hawshiisii gudanaya. Marka haddii dastuurka Puntland dee uu qabo in ciidanka jiidaha ku jiraa ay beel gaara ama jifo gaara ay la soo baxdo oo markaa furintii dagaalka ciddii cadowga ahayd ay markaa ay ku farxaan, dastuurka Puntland qabo, markaa in wax laga bedelo weeye. Ma wuxuu qabaa dastuurku in isimada Puntland ay hadba taageeraan beel tara leh? Hadduu dastuurka Puntland qabo, waa in wax laga bedelo weeye. Hadduu dastuurka Puntland qabo in 33 degmo waxay ogol yihiin degmo ama laba degmo ay diidi karaan, hadduu dastuurka qabo, dee in dib loo eego, dib loo furo weeye. Hadduu qabo dee in marka beelaha qaarna ay day ceyshaan oo ay ku naaxaan beelo gaarihi, kuwana ay dibad joogayaal ka noqdaan, in la bedelo weeye. Haddii 33-ka laga qabtay doorashada qof iyo cod, hadduu dastuurku qabo in isimada qaarkood joogaan oo ay hadday doonaan codeeyeen ama yayba codayne, inaan loo baahnayn ee loo baahan yahay keliya degmada Garowe, markaa in la bedelo weeye. Haddii degmada Garowe uu qorayo weligeed waa inay ahaataa magaalo madaxda Puntland oo waxba lagama bedeli karo, marka waa in dib loo eegaa. Haddii uu qabo marba inay u qayshadaan, beele u qayshato isimada Puntland, oo dabadeedna la yidhaahdo la garan maayo cidda khaladka leh, dee waa in la gartaa cidda khaladka leh, waa in la gartaa oo waxa weeye sharciga iyo qaanuunka iyo heshiiskii bulsho wixii ka qormayey markaa waxa weeye la ogaado cidda markaa khaladka leh, waa in la ogyahay.
Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni wixii jiray oo dulmiga ahaa inuu wax ka bedelo buu isu xilsaaray. Isu xilsaarkaa wuu isu xilsaaray, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, hambalyo hambalyo baannu ku leenahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isu xilsaaray in baarlamaanka dastuurka in la furo, beelahaas dulmiga hore ugu jiray in baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo wasiirrada ka mid noqdaan oo agaasimayaasha ka mid noqdaan oo Puntland intii maamulka ahayd siday maamulka u ahayd inay iyaguna kala mid noqdaan way isu xilsaaray. Arrimahan ku soo dhowaynayna ka mid tahay kelmaddaas. Kelmadda labaad, wuxuu isu xil saaray in doorashooyin la qabto oo qof walbii gaar ahaantiisa iyo fakarkiisa ninkii uu rabo uu ku dooran karo, wuu isu xil saaray. Kelmadahaan ku soo dhowaynayno aad aan ugu hambalyaynayno bay ka mid tahay. Sidoo kale Hadduu isu xilsaaray hawshaa ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland waa ku soo dhowaysay. Waxaa kaga hor yimi degmo ka mid ah, saddex degmo oo ka mid ah baa ishortaagay. Ishortaaggaasu wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii dhintay waxaannu leennahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo baannu leennahay. Sidoo kale xaaladaha Puntland mas'uuliyadda ugu sarraysa oo koowaad isimada weeye. Isimadu kalsoonida waxay ku qabeen ummadda reer Puntland in qaybna maamul tahay, qaybna la joogto aanu maamulka ka mid ahayn. Kalsooni bay ku qabeen. Kelmaddaa waxaanu leeyahay baarlamaanka, xilka madaxweynuhu marka uu dhammaado, baarlamaanka mid kasti intii uu lahaan jiray oo waxna aanan ka dhinnayn waxna aan ku soo darin buu keenaa. Kalsooni baa ismadu sidaa ay ku qabaan. Waxaan leeyahay oo ismada leeyahay, ismow, wixii dulmi ah oo Puntland dhexdiisa ka jira oo mas'uuliyadda ugu sarraysa idinku aa leedihiin, idinkaa mas'uulka ah. Haddii adduunka la joogo iyo aakhira labadaba mas'uul baa ka tihiin. Mas'uulnimadaa waa inaad dusha ku qaadaan. Sidaa u leedihiinna waa sida aad lambar kow cidda Puntland ugu sarreeya aa u tihiin baa mas'uuliyadda dulmiga ku leedihiin. Sidaas ismadaan leeyahay. Ummadda reer Puntlandna hawsha haddan taagan waxaannu idinku fiirinaynaa sidii aa wax uga qabataan. Haddaad dulmigii jiri jiray wax kaga qabataanna waa inii jeednaa, waa fiirinaynaa. Haddii dulmigii aa ka tagtaanoo madaxweynuhu arrimaha uu soo saaray oo ummadda reer Puntland ugu hambalyaynayso, haddii taa aad soo saadhaanna waa inii jeednaa, haddaad tii hore soo saadhaanna waa inii jeednaa. Cidda warka laga sugaayaana idinka weeye.
Waxaan soo dhowaynayaa baaqii dadka waxgaradka ah, ama kuwa hadda hadlay ha noqoto ama kuwa hore hadlay ha noqotee, ee ka hadlay in loo sinaado cadaaladda iyo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana tan Puntland. Laba qodob baan rabaa inaan taabto. Qodob waxa weeye nin muraayad guri muraayada ku jira oo dhagax tuuraaya. Qodobka labaadna waxa weeye nin waxba la'aa iyo nin waxhaystay oo tartamaya. Qodobkan ninka muraayadda ku jira oo dhagaxa tuuraya waxaa ka dhigan nimanka Ciise Maxamuud ee wayaashay ah ee jooga Garowe ee dagaalka alcaamiye ama dadka laynaya ama mucaaradaya wixii ummaddu ay ku heshisay. Qodobkan markaan ku horeeyo talabixin baan ka jeedinayaa nimanka mucaaradka. Waxaan leeyahay, war saddex degmo wax ma baajin kardho, 33 degma isa soo raacay. Qodobkaa keliya idinkaga filan afkaarta hadalkaas ka jooga baa idin leeyahay. Maqla markaa Ciise Maxamuud leeyahay uma dhamma. Maqla suldaankiinna Garaase, maqla isimkiinna Islaan Ciise, maqla hoggaankii guud ee Puntland asaasay ee Siciid Dheere, maqla Juxe, dadka macnaha ka hadlaya ee midnimada iyo jiritaanka dalka. Maqla dadkiinna, u hoggaansama amaamiirta ummaddiinna, dhegaysta maatadiinna iyo qaxaysa iyo dadka wixii ka dhacaya. War tixgeliya codsigayaga, tixgeliya. Waxba idin tari maayo nimankiina mucaaradkaay. Mas'uuliyad waad soo qabateen, dal waad soo qabateen, danta Soomaaliya mar baad hoggaaminayseen, adduunkao dhan Puntland oo dhan baa gacanta ku dhigteen. Idinku filan dhaqaale ma waayin, hanti ma waayin, magac ma waayin, horaa u soo qabsateen. War ka jooga, intaas idinkaga filan dhibaato. Muraayad baad ku jirtaan, ha dhagaxa tuurina. Idinka saasaa idin leeyahay. Waxaan leeyahay dastuurka ha la furo madaxweyne. Baarlamaankana waa mahadsantihiin baa leedahay. Baarlamaanka dhuundhuumanayo meelaha ku dhuundhuumanaya waxaan leeyahay taga kooramka buuxiya. Waxba dhuumasha tari mayso, tani waa israacday. Waxaan leeyahay Dastuurka ha la furo. Marka la furo, marka cid wax leh iyo cid aan wax lahayn buu dadku leeyahay. Haddii ninkii awal wax lahaa wax loo kordhiyo, kii aan waxba haysan xaggee qabanaya? Awal horey u qaban. Dadka baanu ka midnahay ku dulmanaa Puntland rubuc qarniga ay jirtay, ku dulmanaa, aan hal matalaadeed ka helin. Haddana waxaan maqlayaa kuwa hadlayoo leh annagoo afar leh hanoogu daro wax. War haddii cid wax waayeysa, kii hore wuxuu lahaa dee ha lagu bedela kan waxba lahayn.
Munaasabad lagu abaalmariyey xulka degmada Caabudwaaq oo dhowaan koobka kasoo qaaday degmooyinka Galmudug ayaa xalay lagu qabtay Caabudwaaq. Mar kale warbixinteena waxaa inoo haya wariye Ayaanle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo xulka degmada Caabudwaaq ee dhowaan koobka soo qaaday, abaalmarino iyo shahaadooyinna lagu bixinayey, sidoo kalena lagu maamuusayey 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Desisa Foundation. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, mas-uuliyiin xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaal ururada haweenka, bahda waxbarashada, bahda fanka, iyadoona gabagabadii uu qadka taleefanka uga qaybgalay munaasabadan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Intii munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu sheegay halyeeyadii xulka degmada Caabudwaaq in degmada ay u keeneen magac iyo sharaf xasuus u noqon doona bulshada Caabudwaaq. Xildhibaan Fardowso Yuusuf Ciid oo ka mida baarlamanka Galmudug ahna guddoomiyaha Desisa Foundation ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka munaasabadan.
Sidaa ogtihiinba, xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey inayna dhigay The Sister Foundation oo aan ku hadlaya afkeeda. The Sister Foundation waxay ku maamustay xafladdan guushii quruxda badnayd oo aadka u farxadda badnayd oo aadka u heerka sarraysay oo caalamka dhan gaadhay, xulkii keenay in lagu abaalmariyo. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Waxaan rabaa cidda xafladdan samaysay inaan wax yar inii dulmaro. Waa maxay? Waa isweydiinaysaan The Sister Foundation. Kolley Firdowso waa naqaanaaye oo waana hortaagan tahay. The Sister Foundation question mark baa saaran. Ciddii taqaanana waa taqaanaa, intii kalena caawa waa loo safraya. The Sister Foundation waxaan u malaynayaa dad badan, dadka intooda badan waa yaqaanaan. The Sister Foundation waxaa aasaasay gabdho walaala ah deegaankan ku dhashay, wax ku bartay, ku ganacsaday, isla markaasna go'aansaday deegaanka ay ku dhasheen, wax ku barteen, ka ganacsadeen, horumar ka sameeyeen in ay ku celiyaan faa'iido. Maxay tahay faa'iidada ay ku celinayaan? Run ahaantii organizationkan la sameeye ma aha mid business oo business laga sameynayo, mid ma ahan NGO ah oo faa'iidooyin kale iyo dana kale lagu qabsanayo. Waa foundation u samaysan waxtar iyo qofkii waxtar ah oo deegaanka dalka ka soo muuqday in ay dhiirigeliyaan. Sida aad la socotaanba, hadda ka hor abaalmarinta halkan aan ku bixinayno oo kaleeto, abaalmarin la mid ah oo gobollo badan looga soo safray baan The Sister Foundation Hotel Salaamo ku samaysay. Waxaan siinay award siinay oo guddoonsiinay mudane wasiir Cabdiwaayeel intuusan wasiirka noqon. Waa dareemi ka dhaan waxa aan ku siinay wasiirka, waxaan ku siinay awardkaas horumarkii muuqday oo uu ka qabtay aas-aaskii jaamacadda iyo hirgelinteedii dhismaha, wuuna naga mudnaa. Waxaan kaloo ku siinay aas-aaskii iyo hirgelintii guriga.
Guddoomiyaha isboortiska degmada Caabudwaaq, ciyaartoy, xubno ka tirsan golaha deegaanka, abwaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa u mahad celiyey walaalaha ururkan Desisa Foundation oo ka shaqeeya horumarinta iyo garab istaagga bulshada.
Waxaa kolley annagoo la sheegay sanadka bacdi inay Cabudwaaq koobka martigelin doonto. Ininkana sharafaynu tahay, deegaankana sharafa u tahay, laakiinse dee annagu haddaan dhalinyarannahay ma keeni karno. Haddii ninkii waxaynala keenin annagu ma keeni karno. Guddoomiyaha degmada waa ka wada hadalnay, wuu ballan qaaday inuu nala shaqaynayo. Shalaydaana u dambaysa uu ballan qaaday inuu nala shaqaynayo. Marka mas-uuliyiin, waxaan doonaynaa hawshaas inaad nala qaadaan oo hawsha u istaagtaan oo garoonka Cabudwaaq sanadka bacdi waxaa la yidhi koobkaa lagu martigeliyo. Madaxweynaha habeenkii xalfadda uu ka sheegay, wuxuu yidhi Cabudwaaq waa inay martigelisaa.
Qoladii xiriirkana laftigoodna ogeysiista waa siinay oo waxaa dhahnay Caabudwaaq baa iskale. Marka waxaan doonaynaa garoonka markii la yidhahdo martigelinayna 6 bilood ka hor ba waxaan rabaa in laga jengareeyo. Dee haddii 6 bilood ay dhammaato, 6 bilood oo kale wax kuma diyaari karno. Marka waxaan doonaynaa caawa hoolkan aan fadhidaan in aa nala ballanqaadaan garoonkii dhisitaankiisii iyo qaabkii aa u diyaari lahaydeen. Intaas baa horta inugu dardaarmayaa. Inta kale xalfaddu caawa waxaa la waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Farjiso Yuusuf Ciid.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waad ka qayb qaadatay mas-uuliyaddaadii, Allah ku sharfo. Deegaanka Caabudwaaq dadka joogo, hadday xildhibaano yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday urur hooyan yihiin, waa waxa keliya ay isku raaceen ay ka midaysnaayeen beed koobka inaa keenno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Way kala duwaneed habeenkii aan baxaynay annaga dhallinyar ahaan meeshaanaan fadhinay waa ka baxnay iyo caawa laba habeen kala duwan bay tahay. Waxayna fariintaan diraysaa in guushu ay macaan tahay. Dad badan oo markii aan guulaysanay aan telefoonna naga qaban waayeen, maasha Allah, caawa hortana ka muuqdaan. Waa dhiirigelinayaa, waa dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay guushu wax ka macaan ma aha baan leeyahay, guushu wax ka macaan ma leh. Anagu waxaan leenahay boog baan leenahay, anagu boog baan leenahay. Boogta aan leenahay haddaan dhalinyarada sportska waxa weeyaan waa garoon la'aan baan nahay. Inaan anagoo garoon lahayn, garoon salaxa iskaga ciyaaro, Cumaryaro garoonkiisa iskaga ciyaarno, aan dad garoomo haysto, wasiir haysto, xildhibaano haysto, si qurux badan loo agaasimay gurigoodii iyo maamuuskoodii dhowrkii banooni aan banooni la dheelin, haddana aan ka soo qaadano koob ka soo qaadano. Waxaan leeyahay waa dadaal gooni ah.
Insha Allah waxaan jecelahay inaad martigelisaan oon wada martigelinno, uguna ku seexataan oo ku soo toostaan. Qalbigiinnana ha tusinina wax niyad xumo la yidhaahdo amaan sanadka dambe aan weynaa inaan ku ciyaarno garoon. Haddii deegaanka kale qaban waayo, waxa weeye aniga intii Ilaahay igu daro waxaan ballan qaadahaya haddaanan nafta waayin inaan idin garab istaago habeen iyo maalinba.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u hambalyeeyo guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada isboortiga degmada Cabudwaaq. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad keenteen magac iyo guul. Anoo ku hadlaya afkii gobol weynihii Reegadood, waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa koobka hadduu Ilaahay idmo inaan caasimaddii Garbaharey ku soo dhoweyno oo aan u mashxaradno hadduu Ilaahay yidhaaha.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka degmada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa farxaddeenna lama soo koobi karo, warkana hala soo gaabiyaa la yidhi. Xulka waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin xulka degmada, berri waxaad noqonaysaan xulkii Soomaaliya, u diyaargaroobe. Xulka qaranka Soomaaliya aad noqonaysaan, u diyaargaroobe. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa.
Wiilashaasu waa wiilashii masabkii iyo magacii iyo dadnimadii iyo jiritaankii deegaanka soo celiyey. Waxaan leeyahay yaan la baylihin. Hagarle iyo wax ugu qabo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa marka oo warka ku soo gabagabaynayaa, waxaan codsanayaa oo aan warka ku soo gabagabaynayaa, hale maalin bay ceel joogtay, maalinkaasana qabasho leedahay baa layidhi. Wiilasha ha la qabto, gacanta ha lagu dhigo, haddii kale fantashiruu fil ardi weeye.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Cali, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Yaasiin Cabdi Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Runtii fariimo badan baa halkan laysku faray. Waxaase ugu muhiimsan munaasabadda khusaysa waa garoonkii degmada Caabudwaaq oo dayac badani ka muuqdo, sidii dayaca looga tiri lahaa arrinkaas insha Allahu tacaala. Waxaa la sheegay ilaa 2018-kii in maaragtay barnaamijka la ballan qaadayey. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waa u istaagaynaa, weliba mar dhow waan bilaabaynaa hadduu Alla idmo, tiimka iyo annagoo wada socono. Waxaan rabnaa magaaladu inay isku tashato, qaab isku tashiya waxyaabo badan baan ku qabsan karnaa, horeyna waa ugu qabsannay. Garoonka hadda ma ku tijaabinayna, laakiin waxyaabihii hore aan ugu soo qabannay isku tashiga buu ka mid noqonayaa. Mar dhow markii wiigagan damaashaadku uu noo dhammaado kabacdi, waxaan wajahaynaa inaan bilowno shaqadii garoonka, inaan meel ziira meeshuu hadda marayaan ka bilaabaynaa. 6da bilood oo soo socotana waxaan rajaynayaa intii aad ku taamayseen si aad leedeen Maxamed Siciid ulaa 6 bilood kabacdi baa la jeegaraynayaa, jeegarayntaa inay ku timaado asagii oo dhammaystiran hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka shakhsi ahaan aniga marka, maadaama wasiiradii laigu soo hormariyey, anagoo wasaaradeyda afkeeda ku hadlaya, wax kasta oo nala ku xukumo Ama Yaasiin ahaan laygu xukumo ama wasaar ahaan lagu xukumo oo garoonkaas ku furmi doono, waa ballan qaadaynaa, waa ogolaanayna. Ilaahay idinkana waxaan rajaynayaa koobkan koobka ka dambeeya inaan martigelin doonno, degmadeenna ku martigelin doonno, garoonkeenna ku martigelin doonno, cayaartoydeenna cayaari doontaan.
Wixii hadda ka dambeeyana qaybi libaaxa baan ka qaadan doonnaa haddii Alla yidhaahdo, waana idinkaga mahad celinaynaa. Gabdhaha Caabudwaaq waxaan leenahay waana sharafteen, Allah ina sharfo. Si fiican oo xoog leh baad uga qayb qaadateen. Fardowsana waa noo gebagabaysay iyo muxuu ahaa Dasiista Foundation na xafladdaanay caawa noo qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kulligiinna waxaad horseed u noqotaan Caabudwaaq nabad inay ahaato, Caabudwaaq nabad inay ahaato. Nabadda haddii la waayo, jaamacadda dad baan dhiganay. Nabadda haddii la waayo, baabuurka qashinka guroo la sheegaya xaafadaha inuusan ka wada qaadin baa dhici karta oo uu xuduud yeesho. Waxaad marka yeelaysaan nabadda kulligiin ka shaqeeya.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Ra-iisul wasaare Xamse oo kulan la qaatay madaxweynaha Bakistan. Warbixintaas waxaynu ahay wariyaheena Sawda Beela.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay madaxweynaha dalka Bakistan Mudane Arif Alaawi oo isaguna sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Bakistan, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka, beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo xoolaha. Waxaa sidoo kale Xamse iyo Arif ay isla soo qaateen qaabkii ay labada dhinac isaga gacan siin lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay isla qaateen in la diyaariyo wafuud labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda si loo ambaqaado dhaqangelinta qodobada muhiimka ah ee ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Sawdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Hodan Cabdirasaaq. Barnaamijka xulashada Daljir waa naga intaas. Intaan ku kulmano kan mid lamida, sidaas iyo nabaadiino.